Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta halkaas uu ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dadka shacabka ah, kaas oo ay uga soo horjeedeen dilalka qorshaysan ee had iyo jeer ka dhacay magaaladaas. Banaanbaxa ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay kooxo hubaysan ay bartamaha magaalada Laascaanood ay ku dileen Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sool, xilli uu ka soo baxay masjid uu ku soo tukaday. Dadka bannaanbaxa dhigaya ayaa maanta dhagaxaan waaweyn ku jiray waddooyinka qaar, iyagoo dalbanayay in laga hortago dadka dilalka u geysanaya haldoorka gobolka Sool, waxaana ay ku dhaliileen madaxda hay-adaha amniga Somaliland ee magaalada Laascaanood inay ku fashilmeen wax ka qabashada dilalka. Warar kale laga helayo magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay rasaas ay ku kala eryeen dadka bannaanbaxa dhigayay, iyada oo goobjoogyaal ay sheegeen in rasaasta dadka qaar ay ku dhaawacmeen. Intii uu bannaanbaxa socday ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo goobaha ganacsiga, walow ay dib u furmeen, waxaana bannaanbaxa maanta si weyn looga dareemay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.